Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso wiil noloshiisu silsilad adag ku dhammaatay, gobolka dhanna gelgeshay, nolol aad u adag. Qisadani waa qiso cabsiya xanuun leh. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadan waa qiso dheer, wakhti dheerna waan isla joogaynaa. Wixii aad qisada ku cuni laheed ama aad ku cabbi laheed soo qaado, agtaada soo dhigo. Haddaba aan u gudagalno qisada. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, waxayna ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Bender. Bender waxa uu yidhi, qisadaydu waxay ka soo bilaabanaysaa markii aan jiray 10 sano. Aniga gurigayga ayaan joogay. Aabbahii wuxuu igu dhihi jiray, shaaxa soo qaad, shaaxa shushub. Aabbahii marka caado wuxuu u lahaa, guriga waxaa ugu imaan jirtay marti fara badan. Aniga marka martida ayaan u adeegi jiray, wax walbay u baahan tahay ayaan u keeni jiray, waxyaalo fara badan ayaan u qaban jiray. Waxaa dhici jirtay intaan waxbarashada aadaya mooyaane inta kale inaan martida u shaqeeyo, xataa mararka qaarkood martidaa darteed in aan waxbarashada aan u jiro. Aabbahay igu dhow, guriga joog, martida ayaan u shaqaynaysaa. Anigana martida ayaan u shaqayn jiray. Laakiin aabbahay ragga u imaan jiray oo aan shaaxa u shubi jiray, cuntooyinka u keeni jiray, ayagoo markay arkeen sida wanaagsan ee hufan aan ugu shaqaynayo, ugu dadaalayo, anigoo dee cimrigaygu yaryahay, 10 sano jir ah, raggaasi ammaan bay igala duldhici jireen. Nin yar baa tahay, laakiin sidii qof weyn baa u dhaqantaa, mas-uul ah, maasha Allah, soo barbaar wiilyahow, wiil fiican baa tahay, Ilaahay ha ku daayo, gacmahaagu waa dahab, gacmo la wada helo ma ahan, bal siduu u adeegayo isagoo intaa la eg, carruurta kale howlaha noocan oo kale ah ma qabtaan. Aabbahii hadalkaa ma maqlay, 180 digrii buu iswareejiyey. Aniga aabbahii marka waxaan ka sugaa markii aan shaaxa shushubo, martida aan shaaxa u qaybiyo, waxaan is oran jiray malaha de isaguna sida martida oo kale ayuu kuu ammaani doonaa. Laakiin aabbahii markuu arkay in lii ammaanayo, waa uu isbedelay. Maalmihii dambe waxa uu keenay sheeko ah, markii aan shaaxa shushubayo, martida aan u shubayo, inuu igu dhaho, koobka noocani waa maxay? Koob wasakh badan weeye, celi wiiliyo, koobka soo dhaq. Markii aan koobka qaado oo aan soo dhaqo, aan soo cesho, aan isdhaho shaaxa ku shub, aan tallaagadda kor u qaado, wuxuu igu dhahaa, waa maxay qaabkaad u qabanaysid? Masaasa tallaagadda loo qabtaa? War wax bakhtiyaa tahay, si fiican kor u qabo, si fiican ugu shub martida. Yaa kugu dhihi jiray marti wax cusub? Waxaanoo kale wax u dhiibanaynaa nacaska ah, doqonka ah. Hor yaa adiga wax ku dhiiban jiray? Minaa ku garaaca rabtaa? Si fiican u qabo tallaagadda. Aniga tallaagadda si fiican baa u qabtaa. De aniga waan aqaanaa sida tallaagadda shaaxa looga shubo oo dadka shaaxa loogu shubo, sababtaa muddaan usoo shubayay. Laakiin aabbahii ma garanayo. Wuxuu leeyahay kor u qaad, mar hoos u dhig. Bakeerigii oo dhaqan aan u jeedo inuu nadiif yahay, soo nadiifi. Tallaagadda aan si fiican u hayo ayuu leeyahay si fiican uma haysidba. Aniga markaa cabsi baa iga tara badatay. Markuu igu qayliyaba, tallaagadda intaan la jarayo baaba shaaxa daadinaya. Markaasuu wuxuu hayo igu soo halgaadi jiray. Aniga waan yaabay, yacni halgaadka waxyaaluhu igu soo halgaadaya dhibba ilama laheene, bahdilkan uu ibahdilay dadka hortooda, ereyadan kulul igu dhahayo ayaa iga yaabiyey. Markii ay martidii baxday ayaa waxaan ku yidhi, aabe, sidan maxaa dadka hortooda aad igu bahdilaysaa? Aniga markaad sidan ii bahdilaysid xanuun ayaan dareemayaa. Aabe wuxuu igu yidhi, wiilyahow, i dhegayso, looma baahna waxyaalahan aad sheegaysid inaad dareentid. Waxyaalahan aan kugu dhahayo nin ragga ayaad ku noqonaysaa. Ninka raggaa marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahan inuunan waxba ka soo qaadin. Adigana haddii aadan waxyaalahan waxba ka soo qaadin, nin rag ah oo xoog badan ayaad noqon doontaa. Marka aniga aabbahay dhaqankiisa waan ka yaabay. Waxaan is idhi, oo haddama wuxuu kugu leeyahay caydan iyo sidan oo kula dhaqmaya nin raggaa ku noqonaysaa? Waxaan is idhi waa suuragal. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, aabbahay nin ay saaxiiba yihiin, weliba saaxiibo dee saniin maniin ah, saaxiibo qadiimiya ay yihiin ilaa yaraantoodii, ayaa guriga noogu yimi marti ahaan. Aabbahay baa casumay. Markuu guriga soo fadhiistay ayuu yidhi, haye Bender, soo qaad shaaxi, cuntadii soo qaad. Shaaxi baan soo qaaday, cuntadii baa soo qaaday. Markii aan keenay aan sidaa u dhigay, kaalay, gacma jilicsanida waryaa, see cuntada sidan ugu dhigtaa? Si fiican cuntada u dhig, halkaa dhig. Aniga dee cuntada si fiican waa u dhigay, sida loo baahnaa meesha waa u dhigay, laakiin aabbahay ma garanayo waxaan aan meesha dhigay sida kale u arkay. Haye, bakeeriga waa wasakh.
Bar hore maxaa kugu yidhi martidu markay imaanaysa bakeeriga soo nadiifi? Bakeerigii baan qaaday, waa soo nadiifi, waan soo celiyey. Tallaagada si fiican u qabo, adeerkaa si fiican shaaxa ugu shub. War waxaan baktiga kab ku halgaadnaa, waree maxaa kugu samaynaa adiga? Intee jeer ba wax ku fahansiinaynaa? Adeerkay marka Yuusuf, aabbahay saaxiibkii, waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, i dhegayso Abubandarow, carruurta sidan loolama dhaqmo. Wiilku waa maxay sidaa ula dhaqmaysid? Wiilku waa wiil yar, waa 10 sano jir, haddana shaqadaad u diraysid shaqo mas-uuliyaddiisiyaa maahan. Intan uu samaynayo si fiican buu u sameeyee, adiga waxaanaad samaynaysa waa ka badbadis. Anigu nin weyn baa tahay, sidan isku dhaaf. Haddii kale wiilku arrimahan oo kale xumaan buu ku dareemayaa, cuqdad ayuu ku qaadayaa. Ee saaxiibkaygiiyow, arrimaha wiilka hoos ugu dhig. Haddii aad wax u sheegaysa xataa si degan ugu sheeg, si gaara isaga ula bax, dadka hortooda ha ku canaanan, ha ku bahdelin. Aabbahii baa yidhi, a'aa, isaga ma fahmaysid, aniga waxaan rabaa si fiicanna u tarbiyeeyo, dhaqankiisa ayaan rabaa inaan hagaajiyo. Iska daa, adigu ma fahmayside, kan aniga ayaa fahmaya. Adeerkay Yuusuf marka wuxuu yidhi, waaya hadday saas tahay, aniga waxaanaad ii keentay maba cuni karee, mar kale ayaan isku imaan doonaa. Wuu ka tegey. Marka uu ka tegey, aabbahii ayaa si la yaab leh ii soo eegay. Aniga marka madaxa ayaan hoos u dejiyey. Waxaan islahaa aabbaha wuu ku ammaani doonaa, laakiin aabbahay waxbaba ima dhihinba. Haye, maxaad la taagan tahay? Weer orod iska soco. Qolkii aabbahay ayaa marka ka soo baxay. Markaan qolkii sida uga soo baxay, waxaan maqlay aabbahay oo teleefon ku hadlaya. Magacayga ayaa meesha ku dhex jira, Bender ayaan ka maqlay. Markaasaa is idhi, aabbaha ciduu teleefon kula hadlay yaa weeye? Magacaagana muxuu ugu dhawaaqayaa? Waxaan is idhi, kolba waa adiga wax ku khuseeye, waa inaad dhegaysataa. Codkii aabbahay uu teleefon ku hadlayay ayaan bilaabay inaan dhegaysto, laakiin qofka uu la hadlayay adeerkay Yuusuf ayuu ahaa. Aabbahay ayuu wuxuu isku dayey inuu wax fahansiiyo. Aabbahay ayuu wuxuu ku lahaa, wiilka yarka ah kelmadaha adag aad ku dhahaysa ka daa, niyadda ayay ka dilayaan. Wiilka kelmado wanaagsan ku dheh, dhiirigeli, ammaan. Qofka ammaanta ayaa u fiican. Kelmadaha canaanta ah, bahdilka ah, ilmo yar weeye, waxaan uu ku korayaa, beri ka maalin dhibaata ku keenaysaa. Aabbahay laakiin wuxuu yidhi, adiga ima fahmaysid Yuusufow, aniga ayaa wiilkan aabbihiis ah, aniga ayaa garanaya waxaan kula dhaqmayo. Isagu waa nin rag ah, ninka raggaana looma baahna inuu ooyo, mid awood leh ayuu kelmadahan aan ku dhahayo uu ku noqonayaa. Ee wiilkayga anigaa kaa aqaana, tarbiyaddiisana anigaa garanaya, sida ugu wanaagsan ayaan u tarbiyeynaya. Aabbahay marka teleefon ku hadlaya ayaan qolka ugu soo galayba, ilbaabkuu u riixnaaba. Markuu aabbahay sidaa ii arkay, teleefonka ayuu jaray, dhulka ayuu dhigay. Aniga waxaan islahaa aabbaha ugu yaraan wuu kula hadli doonaa, ugu yaraan wuxuu ku dhihi doonaa, ma waxyaalahan aan kugu sameeyey baad xumaan yacni u dareentay, see u aragtaa, yacni wax uun buu ku weydiin doonaa. Aabbahay laakiin la hadalkayga buu dhibsanayeyba. Teleefonkiisa ayuu qaatay, teleefonkiisa ayuuna iskaga mashquulay. Anigoo welwelsan baa markiiba qolka ka soo baxay. Hooyaday ayaan arkay. Hooyaday ayaa igu tiri, wiilkaygiiyo welwel ayaa kaa muuqdee, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, hooyo, aabe si xun buu ila dhaqmayaa, martida hortooda ayuu siduu rabo igu dhahayaa, usan kelmado yacni kelmadba kelmadda kale ay ka daran tahay ayuu igu dhahaa. Anigana kelmadaha igu dhahayo waa ka gubanayaa. Isaguna wuxuu leeyahay nin ragaa ku noqonaysaa. Maxaa nin ragaa ku noqdaa? Waxaan wax loo adkaysan kara ma ahan. Hooyadii baa waxay igu tiri, wiilkaygiiyo aabbaha dhaqankiisa kani weeye, shakhsiyaddiisa ayaa ah shakhsiyadda sidan u xun. Marka wiilkaygiiyo waxba ha ka soo qaadin, adiga hadalkiisa dhag uun ka maqal, dhegta kale ka saar. Waayahay baan ku idhi hooyo. Aniga marka waxaa jira ciyaal aan jaar nahay. Ciyaalka aan jaarka nahay bannaanka ayaa la isugu yimaadaa, waa la wada ciyaaraa. Anigana dee maadaama nin yar ahaa, aad waxaan u xiiseynaya ayaga inaan la ciyaaro. Bannaanka ayaan usoo baxay, waxaan bilaabay ciyaalka inaan la ciyaaro. Anigoo marka maalinkaa la ciyaaraya, aabbahii ayaa arkay. Aabbahii wuu ii yimi, si xun ayuu ila dhaqmay, carruurta hortooda ayuu igu bahdilay. Bender yaa kugu yiri bannaanka usoo bax, adugu ma carruurtanaa la mid tahay? Si yacni aan loo dul qaadan karin buu ila dhaqmay. Carruurtii way yaaban yihiin, waxay isleeyihiin kan miyuusan aabbihii ahayn? Ayaga aabbayaashoodii sidaasoo kale ulama dhaqmaan. Dhegtuu isoo qabtay, isagoo ijiidaya ayuu guriga i geliyay. Soo bax, aniga ila soo fadhiiso. Aniga isagii baa raacay. Marka maalinkaa munaasabad baa jirtay, isa soo diyaari buu yidhi, munaasabadda ayaan aadaynaa. Aniga isagoon isa soo raacnay, xalfaddii munaasabadda ee tuulada ay ka jirtay ayaan kasoo qayb galnay. Marka munaasabadda ragga waaweyn ee maqaamka iyo magaca ku leh meel baa la fariisanaya. Aabbahay marka raggaasu ka mid ahaa.
Raggaa marka carruurtoodu way la socotay. Aniga markii kow aan munaasabadan soo gelayay, cidna saasaa ma joogin. Anigay aabbahayba ugu horreynay. Aabbahii agtiis ayaan fadhiyay. Markii ay rag waaweyn soo galeen oo odayaal ah oo dee magac iyo mansab magaalada kule markay soo galeen munaasabaddii, aabbahay kac buu igu yidhi, waryaa kac, xagga dambe fadhiiso, xaggan dadka waaweyn oo keliya ayaa loo ogol yahay. Aniga markaa waan kacay, xagga dambe ayaan fadhiistay. Laakiin waxaa soo galay raggii kale oo carruurtoodii wata. Ragga kale marka carruurtoodu waxay fadhiisiiyeen dhinacyadooda, ayagoo carruurtooda la farxaya, la sheekaysanaya. Aniga laakiin meel gaaraan iska fadhiistay, waan iska aamusay, gacmaha ayaa laabtay. Carruurtaasi marka mararka qaarkood way soo ciyaarayaan, haddana way soo noqonayaan, aabbayaashood bay u imaanayaan. Carruurtaasi siday u qoslayaan, u ciyaarayaan, waad yaabaysaa. Anigana xagga dambe ayaan waxa u malaysaa inaan maxbuus ku ahayba, cidna lama ciyaarayo, gacmaha ii laaban. Waayo waxaan ka baqayaa haddii aan carruurta dhex galo, aan isdhaho ciyaar, inuu aabbahay si xun ii canaanto. Aniga marka waxaan isweydiiyey su'aal ah, aabbaha muxuu sidan kula dhaqmayaa? Muxuu sida kale aabbayaasha kale carruurtooda sida u wanaajinayaan adigana kuugu wanaajin waaye? Muxuu sidaa kula dhaqmi waaye? Adiga maxaad carruurta kale kaga duwan tahay? Su'aalo noocaasa anigoo isweydiinaya ayaa mid ka mid ah carruurta munaasabadda ka soo qayb gashay oo la yidhaahdo Sacuud ayaa wuxuu bilaabay inuu si daran u ordo isagoo ciyaaraya. Marka wiilka ciyaartii darnayd uu ciyaaraya awgeed meel baa la siibatay, dhulka ayuu ku dhacay. Markuu dhulka ku dhacay, aabbihiis uu maqlay jugta wiilkiisoo dhacay. Isla markiiba Abuu Sacuud wuu soo booday, wiilkiisa ayuu u yimi. Aniga waxaan islahaa sida aabbaha adiga kuu canaanto oo kale, markii waxyaalahaas oo kale dhacaan aabbahaydii aniga aad buu ii canaanta, wuxuu igu dhahaa, waryaa, maxaa meesha ugu ciyaartay? Maxaasaa u samaysay? Mac bay kugu tahay? Maxaa la boodboodaysay? Kelmadahaasaa ka soo horreeya. Dabeecaddiisa waan aqaanaa, laakiin anigoo isla Abuu Sacuud sida aabbaha oo kale ayuu samayn doonaa, ayuu wiilkiisa wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, maxaa ku gaaray? Maad fiican tahay? Sacuud wuxuu yidhi, maya aabe, waxba ima gaarin. Wiilkayga i dhegayso, adiga haddii aad ciyaaraysid si degan u ciyaar. Ma raba wiilkaygu dhibaata inay iga kaa gaarto, naftaada ilaali. Hadalka uu ku dhahayo qalbigayga ayuu taabtay. Waxaan is idhi, adiga nasiib xumida, aabbahaa muu aabbahaasoo kale ahaado, muu sidaasoo kale kugu dhaho, aabe maxaa ku gaaray, wiilkayga inay wax iga kaa gaaraan ma raba. Kelmadaha macaan muu kugu dhaho, naxariista le muu ku dareensiiyo? Muxuu kelmadahan yacni xanafta leh, adag, xanuunka leh oo kugu dhahayaa? Aniga indhahayga marka ilmaa ka soo dareertay markaan arkay aabbahaas sida macaanka ah, quruxda badan oo wiilkiisa ula hadlayo. Wiilkiisa ayuu soo qaaday, agtiisuu fariisiiyey, madaxa ayuu u salsalaaxay. Marka ninkan Abu Sacuud loo dhaho nin dadku ixtiraamaan weeye, nin degan weeye. Wiilkiisa wuxuu ku lahaa, wiilkaygiiow, dadka waaweynoo fadhiya lama ciyaaro, ceeb caleeg weeye, wiilkaygii ilaahay ha ku daayo. Wiilkiisa u ducaynayay. Waan eegaa aniga, maasha Allah waa dhahaa, wiilkaas wiil nasiib badan weeye, aabba fiican ayuu helay. Aabbahay wuu isoo eegay aniga, dhankaygu soo eegay. Bal waxa uu is yidhi kaaguna inuu ciyaarayo. Carruurtii kale oo dhan way ciyaarayaan. Aniga istaag markaan isir carruurta kale la ciyaar, sababtaa dareen baa i galay oo aad dee carruurta kale way ciyaarayaane, adiga maxaa kaa joojiyey? Markaan is yidhi istaag, aabbahay baa isoo eegay, wariyaa, xaggee u socotaa? Isla markiiba gadaal baa u laabtay. Maya aabe, carruurtaa eeg baan islahaa. Fadhi halkaaga, gacmaha isku laab. Gacmaha isku laabay. Waan aamusay, ciyaalna lama ciyaarin. Guriga ayaan sidaa uga shaqaynayay martida sida shaqaalihi oo kale. Kelmadaha canaanta ah, qalbi taabadka ah, maalin kasta way igu socdeen. Siday maalimaha, bilaha iyo sannaduhu ay u socdeen, cimrigaygu wuxuu soo gaaray 16 sano. Xilligaa dugsiga sare ayaan bilaabay, yacni galaaska sagaalaad ayaan ahaa ama fasalka koowaad ee dugsiga sare. Marka badanaa qofku markuu dugsiga sare bilaabo, da'diisuna dee 16 iyo meelaha soo gaarto, qofkaas wuxuu isku arkaa qof mas'uul ah, yacni nin weyn inuu yahay. Aniga iyo ciyaalka ila midka ee dugsiga sare aan isla bilownayba dad waaweyn ayaan isku arkaynay. Aniga waxaan islahaa aabbaha muudee guriga mas'uuliyaddiisa kugu wareejiyo, aad guriga maamushid, maadaama guriga curadkiisa aad tahay. Sidoo kale hadda da'daadu ay weynaatay. Hami baa i galay maamul, inaan nin mas'uula wax maamuli karo aan ahay. Marka ardaydan dugsiga sare aan isla dhigano waxay caado u leeyihiin in ay shandadooda ku ciyaaraan, wax ku qorqoraan. Anigana markaan waxaan bilaabay shandadii aan buugta ku qaadanayay inaan ku ciyaaro, wax ku qorqoro. Ardayda qaar marka maalimaha qaar markaan isla fadhiisanno si fiican baa iskula sheekaysanaynay, laakiin marxaladaydu waxay isbedeshay Basaam markii uu iskuulka ku soo biiray, Basaam waxa uu ahaa arday aniga si fiican ii garanaya, jaar aan nahay. Isagu markaa waxa uu bilaabaa aniga inuu igu qoslo, shandada wax igaga qoro. Aniga waxaan islahaa saaxiib wanaagsan buu kuu noqonayaa, laakiin xaqiiqadu taas ma ahayn. Basaam maalimo markaan si fiican isku dhex galnay, aan isbarannay, kelmadihii aabbahay igu dhihi jiray oo kale kuwa ka kulul oo yacni ka arxan daran ayuu igu dhahay. Waxa uu bilaabaa inuu weerar igu qaado, yacni weerar afka ah, oo ardayda yacni ku dhaho: "Kan ma aragteen, aabbihii baa sida ula dhaqmaa, aabbihii saasuu ku dhahaa, waxaan ilmo ma ahan, waa doqon." Hadalkaa bahdilkuu igu dhahayo kelmad baa igu darnayd. Kelmaddaas waxay ahayd: "Bender shaaxa ayuu mas-uul ka yahay, aabbihii ayuu shaaxa mas-uul uga yahay." Marka ardaydan dhammaantood Bender waxay u dhegaysanayaan sidii inuu u heesayaba, ereyo macaan inuu ugu heesayaba. Dhammaantood ayagu aniga ayay isoo eegaan, way igu qoslaan. Basaam baa ku dhaha: "Basaam, maxaad sidan ka wadaa walaalow? Ereyadan aad igu dhahayso way idhibayaan, iga daa waxaanaad wadid." Wuu qoslaa, wuxuu dhahaa: "Maxaan kaa daaya? Xaqiiqada dhabtaan ka hadlay, ma xaqiiqada ha sheegin baad leedahay? War adigu waxaan kaa sheegay oo dhan waa dhab." Wuu ku qayliyaa xataa ereyada. Hadalka marka Basaam uu ku hadlayo, ardayda fasalada kale dhammaan way isku soo ururaan, hadalkiisaa la dhegaystaa. Waxaad u malaysaa yacni caydeyda iyo aflagaadadeyda inay ardayda kale xaraaba ay u tahay. Aniga markii hore waxaan islahaa xorriyad baad heshay, dugsiga sare ayaad bilowday, dhibaatadii guriga aabbaha kaa haysatay waad ka baxday. Laakiin dhibaato kale iskuulka iga qabsatay. Musiibadan Basaam baa igu noqday. Meel walbe waa kaga baxsan waayey iskuulka, meel walbuu igu bahdilaa. Indhahayga ilinta isku soo taagtay. Noloshaada maxaa bahdilkan u qorayba? Yani bahdilkan joogtada kugu dhacaya muxuu ahaa? Heer wuxuu gaaray Basaam shandadayda uu kelmado aflagaada ah igaga qoro. Kelmadaha markaan ku arkay xilligii iskuulka, yacni markii la gaaray waqtiga fasaxa iskuulka, yani xisadii ay dhammaadeen, guriga ayaan imi. Waxaan bilaabay shandadii in aan mayro, kelmadihii Basaam uu ku qoray aan ka dhaqo. Anigoo shandadii dhaqaya, hooyadii baa ii timi. Waxay ku tiri: "Wiilkaygii, iskuulka ka waran?" Waxaan ku yidhi: "Hooyo, iskuulku wuu wanaagsanaa." Aniga ma rabo dhibaatada iga haysata iskuulka inaan hooyaday u sheego, waayo waxaan ka baqay haddii aan hooyaday u sheego inay igu dhahdo: "Nin weyn baa tahay, waa maxay waxyaalahan aad ka cabanaysid?" Marka markaas nin weyn baan isku arkay. Waxaan is waxyaalahan oo kale hooyada hawsheegin ka qari. Marka aniga go'aan waxaa ku gaaray arrinka maamulka iskuulka inaan la wadaago, aan ku dhaho: "Maamule, dee ninkan wuu idhibayaa, haliga qabto." Maalinta kale waa soo tegey anigoo maamulaha iskuulka u socda. Basaam maaqaan qaabuu igu dareemay, suuliga ayuu ku jiray. Markiiba suuliga ayuu igaga soo baxay. Marka suuliga agtiisa ayaa maray, fag buu igaga soo yiri suuliga. Waxau yidhi: "Haye, waan ogahay maamulaha xafiiskiisaad u socotaa. Haddii wiil yahow maamulaha aad ii sheegto, ogow ardayda hortooda ayaan kuu garaacaya, si xun ayaana kuu baadilaya. Aabbaha iyo ardayduna iga kaa celin maayaan. Markaan ku garaacana, ardaydu waxay kugu yeeri doonaan kii Basaam garaaci jiray." Aniga kelmadaha markaan maqlay waan yara baqay. Hanjabaadda Basaam ii hanjabay aniga waxay ga dhigtay mid la laabto wixii aan maamulaha u sheegi lahaa. Waa la laabtayba. Waxaan ka baqay inuu qaabkaa Basaam uu sheegayo uu sameeyo, anigana bahdilkaas igu dhaco. Marka bahdilkaasi dhibaatayntaabaa ka cararay. Aad baan u walwalsanaa. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Waxaan is iri: "Noloshaada maxay dadka kale uga duwan tahay? Maxaad ugu noolaan weyday sida dadka kale?" Su'aalo ayaa nafteyda weydiinayay, laakiin isla naftayda wax jawaaba iguma soo celinayn. Su'aalo Bilaal jawaaba ayay ahaayeen. Hadalkii aabbahay ayaan soo xasuustay ahaa: "Nin raggaa iska dhig, ninka ragga ah kelmadaha noocaasoo kalea uu ku adadkaadaa." Xilligaa marka waxaa la soo gaaray maalimihii la geli lahaa imtixaankii fiinaalka ahaa ee galaaska lagaga gudbi lahaa. Aniga marka waxaan ahaa mid aad u dadaal badan, imtixaankana aad u akhriya. Waxaan ahaa ardayda ku jirta top 10-ka, yacni 10-ka lambar ee ugu sarreeya imtixaanka ayaa keeni jiray. Kaalinta 10aad, kaalinta sagaalaad, sideedaad ilaa iyo shanaad kama bixi jirin. Maalimihii imtixaanka maadaama bilowdeen, arday kastana uu cashiradiisa diyaarsanayay, qof walba uu dadaalayay oo rabay dhibco sare inuu keeno. Maalimaha marka anigoo wax akhrinaya, Basaam ayaa ii soo dhowaaday. Basaam waxa uu bilaabay inuu i wanaajiyo. Waxaan arkay Basaam dhaqankiisa oo dhan oo isbedelay. Wuxuu igu yidhi: "Aad baan kugu khaldamay, Benderow. Benderow, adigu qof wanaagsan baan ahay, anigaa qof xun noqday. Waxyaalihii aan kugu sameeyey oo dhan iska kii cafi.
Aniga markaan arkay Basaam inuu wanaagsanaaday, khaladkiisana uu qiranayo, waxaan ku yidhi, dhib ma leh, aniga waan ku cafiyey. Waxa uu yidhi, haddii aad i cafisay, ma kula saaxiibi karaa? Waxaan ku yidhi, haa, waad ila saaxiibi kartaa, soo dhowow. Marka anigii Basaam safxad cusub ee nolosheenna ah ayaa furmay. Wixii hore, yacni sida xunu ila dhaqmi jiray, dabeecaddii yacni foosha xumeed uu lahaa wuu iska beddelay. Wiilkii waxaanba arkaaba isagoo i ammaanaya ardayda hortooda, si fiican ila dhaqmaya. Anigana ammaantaa keliyaaba dhinacii ridaysayba farxad, sababta ammaanta guriga kama heleen. Imtixaankii markii la soo gaaray, aniga maadaama ahaa ardayda darajada fiican keena, Bender baa wuxuu igu yidhi, adiga shakhsi wanaagsan baa tahay, laakiin saaxiibow, aniga waad ogtahay imtixaana kan ma aanan dadaalin, ee qash ma isiin kartaa? Qash ah? Aniga saaxiibow qashka ma jecli baan ku idhi. Waana runtay, aniga ma ahayn dadka qashka jecel. Waxa uu yidhi, adiga maadaama qashka jeclayn, laakiin saaxiibkaa dartii u sameey. Mayo baan ku idhi, saasi waa khalad. Haddii aan qash ku siiyo, hadhowdii macalinkaana qaban karaa, imtixaankan laga kansali karaa, labadiina dhibcaheenna ayaan ku weyn karnaa. Waxa uu yidhi, may, qaab fiican ayaan isaga qashaynaa, adiga nin wanaagsan baa tahay. Ardaydu isugu yeeraa, Benderoo kale qof la midaa ma jiro, waa arday dadaal badan, waa nin wanaagsan, akhlaaq fiican. Ammaantaasi dhinac bay ii ridaa. Waxaan jeclaaday inaan dadka agtooda sharaf ka helo, aan sharaf ku yeesho, si fiican liii qadariyo. Maadaama hadda lii ammaanayo, dee guriga ammaan igagama horreyso, bahdilba igaga horreeya. Meesha keliya aan ammaanta ka helayo waa iskuulka, waa ardayda dhexdooda iyo saaxiibkii Basaam oo si keliya laaba ii ammaanaya. Maadaama arkay siduu ii ammaanaya, waxaan ku idhi, war waxaasi dhib male, qashka soomaa anaa ku siinaya waan ku idhi, qashka diyaar baan kula ahay. Markii imtixaankii uu bilowday, Basaam kursiga iga horreeya ayuu fadhiistay, anigana kursiga gadaashiisa ayaan fadhiistay. Imtixaankii markuu sidaa looga shaqaynayey, warqadaydii ayaan ka shaqeeyey. Kadib waxaan u dhiibay Basaam, isaguna tiisi buu ii dhiibay, tiisi ayaan uga shaqeeyey, kadibna taydii ayuu ii soo ceshay. Waxaan arrinkaas samaynayno arday badan baan ahayn, macalinkana ilaalinaya. Anigii Basaam marnaba nama arag. Si yacni farad samaysan oo taxadar loo caqli ku jiro ayaan imtixaanka anigu aan uga wada shaqeeyey. Basaamna dee imtixaanka aan ka shaqeeyey uu macalinka warqadda u dhiibay, anigana 10 daqiiqo kadib ayaa macalinka warqadda u dhiibay. Kadibna labadeeniba galaaska ka baxnay. Cabaar kadibna ardaydii kale ayaa ka soo baxay. Markii imtixaanka uu dhammaaday, maalimo kadib natiijadii imtixaanka ayaa la soo dhejiyey iyo arday kaste darajada uu keenay, kaalinta uu galay. Saaxiibkii Basaam kaalinta 10aad ayuu galay, top 10-ka ayuu ka mid noqday. Aniguna kaalinta 11aad baan galay, isaga ayaan ka hoos maray. Basaamna weligii kaalintaa ma gelin, iska daa inuu galay, xataa ma haweysan, kaalimaha u dhow ma soo gelin, 15 iyo 16 xataa ma soo gelin, 20meeye xataa ma soo geli jirin. Basaam 40-ka iyo 50-ka ayaa laga eegi jiray. Macallimiintii baa yaabay, waayo macallimiintu Basaam dadaal kuma aysan ogeyn. Basaam markuu arkay kaalinta koowaad inuu galay, aniga ayuu ii yimi, wuu ii ammaanay. Siduu ii ammaanayay, dhallinyaradii ayaa agteena ku soo ururtay, dhallinyaradii ayaa isugu kaya timi. Markaas ayuu yidhi, dhalinyaro, waad u jeeddaan dadaalkayga, waad u jeeddaan darajada aan keenay. Dhallinyaradii baa dhahay, haa Basaam, maadaasaa u dadaalay? Maya, maya buu yidhi, xaqiiqada haddaan inii sheego, walaalkay Bender waxba igama gaabin, isaga ayaa i caawiyey, i garab istaagay. Aniga markuu aan arkay hadallada isagoo ku hadlaya, farxad baan dareemay. Waxaan dareemay inaan ahay qof sharaf leh. Laakiin Basaam ayaa isoo eegay. Markuu isoo eegay, aniga waan qoslay, isaguna wuxuu bilaabay inuu qoslo. Garabkayga ayuu gacanta saaray, kadibna wuxuu yidhi, shaqaalahayga shaqadiisa ayuu ka soo baxay, shaqadii uu xaqa u lahaa oo ah dee inuu aniga ii shaqeeyo. Aniga ayuu imtixaankii iiga shaqeeyey, qash buu isiiyey. Ma malayn kartaan siduu iigu dadaalay? Walle waa shaqaale wanaagsan kan, si fiican ayaan u tarbiyaystay. Aniga gacantiisi ayaan garabkayga ka dejiyey. Maxaa dhacay buu yidhi. Shaqaale un inaad ahayd miyaadan ogeyn? Wejigaaga ayaan dacasad ku dhufan haddii aad shaqaalayo xunka ah mar dambe gacantayda taabatid. Ardayda dhan qosol u isqaban kari waayeen. Yacni aniga qosolka iyo kelmadaha xunu igu dhahay dartii waan isbedelayba. Ma garanayo xaalkaygu si uu noqday. Waxaan ku idhi, naftaada xitiraam oo jooji qaabkaa igula dhaqmaysid.
Markaa intuu qoslay buu igu yidhi, ani nafteydu way ixtiraaman tahaye, taada ixtiraam yaa u yeelaya? Anigii waaba xanaaqayba, gacan ayaan u qaaday Basaam, waan garaacay anigoo raba wejiga inaan ka garaaco. Ardayda ayaa iga qabatay, isii daaya aan ku yidhi, kan anigaa dilaye. Markiiba macallimiintii baana soo dhex galay, waana la kala qabtay, labadeeniba waana la soo kaxeeyey, waxaana la geeyey xarunta maamulkaana la geeyey, maamulka gacantana laga saaray. Macallimiintii marka xataa aniga ima nixin oo ima dhihin, iyagu hadalka Basaam igula hadlayay wuu maqlayeen, inay dhahaan bay ahayd Basaam baa khaldano, dee wiilka saas ula dhaqmayay. Ayagoo arrinkaa way ka aamuseen. Maamulihii ayaa wuxuu yidhi, haye, ma waxaa keenteen iskuulka ruuxiisa inaad isku dagaashaan oad isku dhibaataysaan? Ciqaab baa maraysaan wiilalyaho. Markaa ayaa Basaam intuu booday wuxuu yidhi, maamule, isaga ayaa gacanta igala horreeyey, isaga ayaa igaraacay, isaga aniga ibahdilay, ardayda hortooda ayuu kelmada xun igu dhahay, kadibna gacan buu ii qaaday, saasoo dhan ayuu ii galay. Marka wuxuu isagu igu sameeyey buu aniga igu soo wareejiyey. Maamulihii baa yidhi, hadday saas tahay labadiinaba waa inaan waalidiintiin u yeeraa. Maamulihii marka koowaad marka aabbahay taleefankiisa ayuu wacay. Aabbahay taleefankiisa kamaba qabanba maamulihii. Haddana wuxuu wacay aabbaha Basaam. Markuu sidaa u wacayba aabbihii Basaam ayaa ka qabtay. Maamulihii waa ku yidhi, wiilkaaga iyo wiil kale ayaa isdhibaateeyey, iskuulka ayaa lagaga baahan yahay, imow. Haye buu yidhi aabbihii Basaam. Marka maamulihii wax yar kadib aabbihii ayaa taleefanka ku soo celiyey oo yidhi, maamul, waad soo wacday, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, wiilkaaga ayaa wiil kale isdagaaleen, iskuulka ayaa lagaga baahan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan imow. Aabbahii waayahay buu yidhi. Cabaar kadib marka aabbahii baa yimi, iskuulka ayuu soo galay. Xafiiska maamulaha anigoo ku jira ayuu isaguna gudaha usoo galay. Marka aniga waan aamusay shib, afkayga yacni hal kelmad way ka soo bixi weyday. Aabbahayna yacni haddii aan kelmad ku dhaho waxaan ka baqayaa erayadii adkaa oo foosha xuma inuu igu daldalo oo si xun ii caayo, dabeecaddiisa ayaan aqaanaa. Maamulihii baa igu yidhi, Bender, maxaa kugu dhacay? Maxaad aabbaha u salaami weyday? Aabbaha salaam. Marka ayaan aabbahii salaamay. Kadib maamulihii baa yidhi, labada wiil ayaa isdagaalay, dhibka ayaa dhex maray. Aabbahii wuxuu la soo boodayba, kan sooma arag, waa dhiblow, wax faa'iidaa uu leeyahay ma jirto, aniga ayaa garanaya, waa inaan cashir u dhigaa oo waxyaalahan oo kale mar dambe uu u samayn. War ilmo maaha kani, doqon baa dhalay, ilmo caadiya ma aanan dhalin, waxbarashada wuu ku liitaa, waa qof maahsan, dantiisa ma yaqaano. Maamulihii ayaa isoo eegay aniga marka sida la ii bahdilayo oo xataa meeshaa Basaam baa fadhiya, aabbihii Basaam baa fadhiya, macallimiinta ayaa fadhida. Waan yaabay, waa la argagaxay, yacni aabbahay siduu ila dhaqmayo. Dee nin kasta waa ninkiisaa leeyahay, hadduu inoolaysan lahaa oo i ammaani lahaa waxba igama go'naan lahayn, farxad baan la duulduuli lahaa. Xataa hadduu ikaxayn lahaa khaladkayga guriga igu sheegi lahaa, igu canaanan lahaa, waxba kama soo qaadin. Dadkaa hortooda mar kastuu aabbahay si xun ila dhaqmayo, dad hortood buu igu bahdilaa. Maamulihii ayuu wuxuu ku yidhi, maamule, i dhegayso, adiga awood buuxda ayaan ku siinayaa, kan qabo, waxaa rabtid ku garaac, bir ku garaac haddaad rabtid, ul haddaad rabtid ku garaac, cidna kuu qabsan mayso, sidaad rabtid ka yeel, awood buuxda ayaan kuu siiyey. Kelmadaha markaan maqlay xanuun saa'idaa dareemay, yacni qalbiga ay xanuunay. Waxaan bilaabay in aan ooyo. Aabbahii intuu isoo eegay igu yidhi, raggu ma ooyaan, soo hore kuma odhan? Waa maxay tarbiyadda noocan ah? Tarbiyaddan kusoo tarbiyey tani ma ahan, tarbiyadda dumarka weeye tani, tii ragga ma ahan. Ey baa tahay intuu igu yidhi buu intuu booday wuxuu bilaabay inuu si daran ii garaaco. Maamulihii baa soo booday, kadaa kadaa, jooji Abuubandarow, wiilka sidaa hau garaacin, annaga horteennan inaad ku garaacdid waa laga fiican yahay. Haddii aad wiilka garaacaysid gurigaaga ku garaac, laakiin halkan macallimiintii baa fadhiya, maamulkii baa fadhiya, ardaydii baa joogta, waa laga fiican yahay. Aabbahay markaas intuu isoo eegay buu yidhi, maamule, aniga in yar baa kuu qabtay, inta kuu dhiman adigaa qabsanaya. Mar dambe haddii eed la iga soo sheegto kan waaba gowracayaaba. Marka aniga waan iska aamusay, waxaan sameeyey ma aqaan. Aabbahay wuu baxay. Maamulihii baa yidhi, wiil, waad u jeedaa aabbahaa siduu kula dhaqmayo, adigana waxaa loo baahan yahay dhibka inaad joojisid. Basaam adiga waxba ha ku darsan mar dambe. Waxaan ku yidhi, maamule, wax ma kaa codsadaa? Wuxuu yidhi, haa, iga codso. Waxaan ku yidhi, maamule, waxaan kaa dalbanayaa inaad galaaska ii beddeshidba, galaas kale aad i geysid, ma rabo inaan dhigto galaas uu Basaam dhiganayo. Maamulihii baa yidhi, waaya, codsigaaga waan kuu oofinayaa. Maamuluhu shaqsi wanaagsan buu ahaa. Galaaska ayuu iga beddelay fasalkii, fasal kale buu igeeyey. Fasalkaa kale markuu igeeyey.
Aniga waxaan dareemay deganaan. Basaam dhibkiisii iyo rafaadkiisii waan ka nastay. Laakiin xilligii imtixaanka markii la soo gaaray, imtixaanka waxaa lagu gelaya xaruufaa lagu gelay. Marka anigii Basaamna isku xaruufaa nahay, isagu ba buu ka bilowdaa, anigana ba baa ka bilowdaa. Basaam iyo Bender baa kala nahay. Marka anigii isaga isku kursi baana la fariisiiyey. Markii isku kursina la fariisiiyey, Basaam wuu isoo eegay. Aniga markaa welwel baan dareemay, xataa imtixaanka aan soo diyaariyey, soo xifdiyey, welwelkaa oo ah Basaam maxaa kula soo fariisiiyey, hadduu ku dhibaya inkaar qabuhu, ayaaba imtixaankii wixii aan xifdisanaa waaba ilaaweyba. Basaam baa isoo eegay oo yidhi, "Wiilow, inaad ii qashto ayaan rabaa." Waxaan ku idhi, "Kuu qashi maayo." Isagoo dee afkiisa sigaarka beleda ka uraysa aad yaabaysid. Wuxuu yidhi, "Haddii aad ii qashi weydid, ogow waan ku dhibaataynaya." War waxaan ku yidhi, "Waxaad dhibaatayn kartid ma jirto, waan iska kaa celinaya." Marka ayuu yidhi, "Haddii aad jawaabaha isiin weydo, ogow khalaas, aniga iyo adigaba arrinkeena waxaan ka dhigaya mid public ah. Waxaan leeyahay macalin wuu iga qashayaa baan odhanayaa, macalinka adaan kugu dirayaa. Marka waxaa dhici karta waraaqadeenna inuu eego, labadeennaba na saaro ama adigaba inuu ku saaro." Waxaan ku idhi, "Waayahay, waraaqadaada iisoo dhiib." Si tartiiba ayaan ku idhi, uunan macalinku dareemayn. Haye buu yidhi, waraaqadiisa ayuu iisoo dhiibay. Sababta arrinkaa u samaynaya waxa weeye, aniga dhibkiisaan ka cararaya, ilaan balaayadan waa laigu soo imtixaamo, agteeda lasoo fariisiiyey. Waraaqadii ayaan bilaabay inaan uga shaqeeyo imtixaankii. Kadib ayaan waraaqadiisa u dhiibay, taydaan ka qaatay. Marka taydii oo weli cad oo aanan imtixaankii dee weli aan kaga shaqayn ayuu intuu booday wuxuu yidhi, "Macalin, Bender imtixaanka ayuu iga qashayaa." Markaa intaan naxay waan ku yidhi, "Macalin, waa beentiis, isagaa iga qashay." Macalinkii marka uu soo tegey, waraaqadii wuxuu eegay Basaam, kadibna waraaqadayda ayuu eegay. Wuxuu arkay Basaam dee inaan mar hore uga shaqeeyey soo maahan. Wuxuu arkay marka Basaam waraaqadiisa in imtixaanku kaga shaqaysan yahay, tayadu laakiin caddahay ay bilow tahay. Wuxuu yidhi, "Adigaa beenaala ah, adigaana ka qasheeyey imtixaanka." Macalinkii aniga ayuu canaantay, degniin buu isiiyey. Wuxuu yidhi, "Mar kale haddii ay soo gaarto warbixin noocan ah oo ah inaa imtixaanka qashaysid, imtixaanka dhan waan kaa kasalaya, galaaskana waan kaa saaraya." Aniga afkaan qabsaday, intii aan soo xasuustay ayaan warqaddii kaga shaqeeyey. Yacni qayladaas iyo buuqaasi Basaam markaan imtixaanka uga shaqeynay si fiican baan uga shaqeeyey, kaygii waaba isku dhex khalkhalayba. Waraaqadii ayaan u dhiibay. Markaan waraaqadii u dhiibay, macalinkaa naga qaaday. Aniga bannaankaan iskaga soo baxay. Waxaan Basaam kula hadlay ayaan garan waayay. Yacni laf dhuun ii gashay ayuu noqday. Markii imtixaankii dhammaaday, anigoo aad u welwelsan, indhahaygana ilma ay ka da'ayso, musiibadan Basaama maxaa kuu soo diray anigoo isleh, ayaan gurigayga tegey. Gurigayga marka aan tegey, hooyaday baa aragtay anigoo indhahayga ilma ka yara socoto. Waxay ku tiri, "Wiilkaygu, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Hooyadii waxaan u sheegay wixii igu dhacay oo dhan. Aabbahay markaa hooyaday ayuu ag fadhiyey. Hooyadii waxay igu tiri, "Wiilkaygu, samir, wax walba way hagaagi doonaan." Aabbahay marka waxaan islahaa arrinkan wuxuun ayuu ka dhahaya. Aabbahay wuu qoslay. Waxaan ku yidhi, "Aabe, dee dhibaatadaasaa la ii geystay, kaalay maamulaha la hadal." Ruuxuu yidhi, "Waxaan maamulaha la hadlaya ma jirto, adigaa wax doqonaa ah, dantiisa aadan aqoonayn. Horaan kuu idhi nin ragaa noqo, laakiin qaabkaad u dhaqmaysid waa qaabka dumarka oo kale, dabeecadda dumarkaad leedahay." "Aabe, ani dabeecadda dumarka ma lihi, laakiin adiga i caawin la." "Maxaan ku caawiyaa?" buu yidhi. "Noocan baaba tahaybe, haddii aad sidii nin ragaa u dhaqmi laheed waan ku caawin lahaa." Aabbahay arrinkaa kala yaabay marka waxa weeye, isagu in la ammaano wuu jecel yahay, laakiin isaga in aniga hortayda lagu ammaano ma jecla. Waa narcissistic weeye. Yacni waa dadka dabeecadda leh wixii wanaag oo dhan aniga dusha liga saaro, wixii xumaanoo dhan dadka kale ha qaataan, wanaagga uunbu isla jecel yahay, cidna lama ogola yacni wanaagga. Marka dadka narcissistiga ah oo dabeecadaha noocaasa leh ayaa qaabka u dhaqma. Waa danaystayaal, dantooda keliya ayay eeganayaan, wax kale oo dantooda aan ahayn ma eegayaan. Haddii qof yacni hortooda wanaag loogu sheego, "Maxaa aniga wanaaggaa liigu sheegi waaye? Maxaa aniga sidaa liigu ammaani waaye?" Cirku ka soo boodaya. Qof noocaasoo kale haddaad aragtid, halis weeye, iskaga har. Agtiisa dhibaato uunbaa kuu taalla mooyaane faa'iido kuma taallo. Marka aabbahay anigoo la hadlaya ayuu qolkiisa iska galayba. Arrinka igu dhacay waxba kama soo qaadinba, aniga buu canaan dusha igala dhacayba. Wuxuu iska leeyahayba, "Adigaa balaayadan oo dhan isku keenay." Anigoo yaaban oo isle de aabbahana maamulka dhankiisa kaa difaaci maaye, Benderna haddii aad maamul ku dacweysid adiga unbay dhibaata kugu imaanaysaaye, maxaa xala anigoo isleh. Nasiib wanaag, iskuulka waxaa ku soo biiray arday kale oo magaciisa la yidhaahdo Bender, aan isku magac nahay. Ardaygaasi markuu iskuulka ku soo biiray, aniga.
Waxyaalo fara badan ayaa iga kala degay, yacni kurbadii Basaam igu hayay ayaa iga degtay, sababtoo ah Benderakani arday yaro jir weyn xoogan buu ahaa. Sidoo kale markii imtixaanka la gelayo, halkii aniga Basaam laigu soo aadin lahaa, bandarka kale ee cusub iyo Basaam ayaa laisku aadiyaa. Bandarka kalena ma awoodo inuu ka qasho, xataa ninuu qashqashaadi kara ma ahan, sababtaa ninku waa nin laba lafood ah, gebigiisa intuu qabto ayuu kala jebin karaa. Marka aniga Basaam dhibkiisii iyo xarakaadkiisii waalida ahaa waan ka nastay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, xalfad baa waxay ka jirtay xaafadaha deriska ah. Xalfaddaa waxaa dhiganaya qoyska Abu Sacuud baa dhiganayay. Xalfaddaa marka waalidiinta iyo carruurtooda looga yeeray. Aniga maadaama curad xaafadda uu ahaa, aniga iyo aabbahay baa isa soo raacnay. Xalfadda ayaan ka soo qayb galnay. Maadaama xalfadda aan nimi, xalfaddaa marka waxaa loo qabanayay wiilka uu dhalay Abu Sacuud ee ah Sacuud. Sacuud markaa qur-aanka waxa uu gaaray yacni 20 jis. 20-ka jis ayuu qur-aanka xifdiyey. Marka Abu Sacuud baa wiilkiisa ammaanayay: "Wiilkayga waa wiil dadaal badan, maasha Allah, qur-aanka si fiican ayuu xifdiyey." Aabbahii ayaa intuu booday waxa uu yidhi: "Bal fiiri wiilkaas siduu u dadaalayo oo u fiican yahay. Kan aan dhalay waa maxmatare isaga. Bal xifdi intaasoo kale maxaa u diiday? Waxba ma tarayo. Waxaan yacni waxba iisoo kordhinayn, faa'iido aan lahayn ayaa guriga ii fadhiya." Aniga ayuu canaan dusha igala dhacay. Bal wiilkaa 20-ka jis xifdiyey, aniga maxaa iska kaya khuseeya? Markaa mid ka mid ah waalidiintii meesha ka soo qayb galay ayaa waxay ku dhaheen aabbay: "Khalaas, khalaas, intaa ku ekay, wiilka intaa ka badan ha canaananin. Qof walbe awood gaara ayuu Ilaahay siiyey, qof walbana waxbuu ku fiican yahay. Marka wiilkaygu muxuu u xifdin waayey 20-kaa jis sida wiilka kan oo kale? Yacni waa wax xun, sababtaa wiilkaaga Ilaahay baa u qadarin. Qofka hadduu Ilaahay u qadaro, ugu talagalo, 20-kaa jis wuu xifdinayaa, laakiin wiilka sida ula dhaqmaysid waa inaad ka daysaa." Waxa uu yidhi: "Tarbiyad fiican ayaan soo tarbiyey, laakiin tarbiyaddan waan ku khasaaray." Aniga waan yaabay niyadda, waxaan iska idhi: "Goormuu tarbiyad fiican kusoo tarbiyey? Tarbiyadda kusoo tarbiyeyey tarbiyadda bini aadan la tarbiyeyey ma ahayn, tarbiyadda malaha dameeraha la tarbiyey ku tarbiyey. Waayo dee inta aan yaraaba si xun buu ila dhaqmayba. Mar uun uu i ammaanay oo wanaag igu sheegay oo yidhi: 'Wiilkayga, karti baad leedahay, waxaasaa qabatay, halkanaa ka soo baxday,' maba jirinbe. Tarbiyad noocyaha marka weeye?" Aniga xilligaa cimrigaygu 18 sano ayuu gaaray. Dugsiga sare qalinjebintiisa ayaa xilligaa la soo gaaray. Maadaama dee wakhtigaa munaasabad ku sugnay, munaasabaddii markay dhammaatay, xalfaddii ay dhammaatay, aniga aan bannaanka usoo baxay anigoo walwalsan. Mid ka mid ahaa raggii wanaagsanaa ee muxsiniinta ahaa ayaa ii soo dhawaaday. Wuxuu igu yidhi: "Wiilyahow, aabbahaa ha iska dabeecad xumaaday, waa qof wanaagsan, laakiin adiga sidoo kale qof wanaagsan oo la ixtiraamo ayaa tahay. Waxyaalaha aabbaha kugu dhahay waxbaa ka soo qaaday." Aniga xaalkaygu markaa wuu bedelnaa, qalbi la'aan ayaa noqday. Sidii wax kasta oo xumaana aniga liigu sheegay, cid wanaag igu sheegtaba cidda shisheeyaha uun baan arkaa, laakiin cidda sokeeyaha xumaan bay igu sheegaya. Aniga markaa waxaan bilaabay bannaanka inaan iska soo baxo anigoo daalan, aad u oynaya. Waxaad ba u malaysaa yacni noloshayda qaab kale inay noqotay. Niyaddeyda mar waxaa kusoo dhacday: talow aabbaha sidan xun oo dhan buu kula dhaqmayaaye, si aad xumaantiisa iyo kelmadiisa xun aad uga raysatid, gebigiisaba intaad qabatid mad ka takhallustaaba, ma dishaaba? Kelmadaha marka ayay kaa istaagayaan, inta ka horreysa kaa istaagi maayaan. Haddana waxaan isiri, haddii aad dishid waa laga fiican yahay, hadhowd waxaa la dhihi doonaa wiilka aabbihii dila weeye. Anigoo marka xanaaqsan maalinta, haddii aanan naftayda celin lahayn, aan dhihi lahayn waxaan khalad weeye aad samaynaysid, yacni shaydaanku intuu i qaado aabbahay in aan dilo ayaan heer ku dhow yacni gaaray. Mar baan waxaan isiri aad ka taqa habeenka isagoo hurda ceeji ama sunbasi cuntada ugu dar. Haddana saasay tahay, waxaan isiri waxaan waa khalad, adduun iyo aakhiraba markaa waa seegaysaa. Aniga markaa guriga ayaan imi anigoo aad u welwelsan. Qolkayga ayaan galay, waxaan bilaabay inaan seexdo. Hooyadii ayaa ilbaabka igu soo gargaraacday: "Bender, Bender." Ilbaabka ayaan furay. Waxay igu tiri: "Wiilkayga Bender, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi: "Hooyo, xobaa yacni xanuun baa dareemaya, murugaan dareemaya." Waxay ku tiri: "Maxaad la dareemaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Aabbay saas iyo saas saas ila dhaqmay." Hooyadii waxay ku tiri: "Wiilkaygiyo, samirka badi. Ilaahay wuxuu garab istaagaa kuwa samra. Haddii aad samirtid, Ilaahay ayaa ku garab istaagaya." Waayahay baan ku idhi. Hooyadii hadalkeeda ayaan ku degay. Maalintii dambe arrimahaygu way wanaagsanaayeen, inkastoo aabbahay weli sidii iila dhaqmayay, kelmadihii xunxumaa uu mar kasta igu dhahayay, igu oranayay.
Aniga marka badanaa walaalahayga yaryar ayaan iskala ciyaaray, waqti iskala qaadanayay, xanaaqa kelmaduhu aabbay igu dhaho ayaga ayaan isku dhaafinayay, inkastay ahaayeen kuwa aanan loo adkaysan karin. Xilligaa marka waxaa la soo gaaray fasaxa xagaaga. Maadaama fasaxa xagaaga la soo gaaray, waxbarashadu ay fasax tahay, waxaan ku khasbanaanaya inaan guriga joogo. Aabbahii marka guri joogistayda wuu ku karaahiyeysanayay, yacni wuu karaahiyeysanayay, ma jeclayn in aan guriga joogo. Marka maalin maalimaha ka mid a anigoo guriga jooga, adeerkii Yuusuf baa guriga yimi. Wuxuu igu yidhi, wiil yahow, wiil dhaqan wanaagsan ayaa tahay, wiil dulqaad badan ayaa tahay, adiga imtixaanka waad guulaysan doontaa, waxaana keeni doontaa dhibco aad u sarreeya imtixaanka fasalka 12aad, jaamacad ayaana aadi doontaa, mustaqbalkaaga wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan. Aniga marka haddee hambalyadaada diyaar ay iga tahay. Waxa uu bilaabay bac yaroo shandadaha uu watay, yacni bac sida boorsadoo kale ah, inuu barafuun ka soo saaro iyo cadar. Barafuunkaasi cadarkaa marka magacayga ayaa ku qornaa, Bender ayaa ku qornaa. Waa markii ugu horreysay hadiyad noocaasoo kale ah sidaa u qaali ah la isiiyo, lana i ammaano, dee sidaa quruxda badan lii ammaano. Aniga waan farxay. Markaan sidaa u farxay, aabbahii wuxuu arkay malaha adeerkay Yuusuf oo alaabtan isiinaya, aad buu u xanaaqay, wuu soo orday, wuxuu bilaabay inuu igu qayliyo oo dhaho, waryaa, maxaa qaadanaysaa? Ma qaadan kartid. Adeerkii Yuusuf ayuu wuxuu ku dhahay, wiilkan maxaad u siinaysaa? Waxaan ma istaahilo, waxaanoo kale inaad siisid ma ahan. Wuu yaabay. Marka adeerka Yuusuf oo aabbahay saaxiibkiisa qadiimiga ahaa wuxuu ku yidhi, wiilka hadiyadda aniga ayaa ugu talagalay. May, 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 wiilkan waxaad doonaysaa in uu iga jilco, hadiyadahay waxaa iga barto, hadiyadahay waxaa dumarkaa la siiyaa, ragga lama siiyo. Wuu yaabay adeerka Yuusuf, wuxuu ku yidhi, yaa kugu yidhi dumarka bes baa la siiyaa? Hadiyadda qof walba aad galgacayl u qabto, ama ehelkaaga ah ama saxaabtaada ah ama yacni qof aad wax isku tihiin, qof walbaa u hadiyadeyn kartaa. May, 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 wiilka waxaa hayga barin. Wiilkayga tarbiyad baan ku tarbiyaystay, tarbiyadda ayaan rabaa inaan kula dhaqmo. Hadiyad baa waddaa soo maahan, aniga igu soo wareeji, anigaa hadiyaddan u baahanba, anigaa isaga siin doonaa. Adeerkay Yuusuf marka isagoo yaaban hadiyaddii aabbahay buu siiyey. Marka aabbahay cabeer bay wada sheekaysteen, isagoo aabbahay ka yaaban ayuu guriga ka baxay. Aniga waan yaabanaa, anigoo argagaxsan ayaan hooyadii u tegay. Waxaan ku idhi, hooyo, aabba muxuu sidan igu samaynayaa? Aniga adeerkayba hadiyad ii keenay, wuxuu leeyahay hadiyad maxaad u siinaysaa? Kan hadiyad uma qalmo, hadiyadda isagaa qaatay. Hooyadii waxay igu tiri, wiilkaygu isdeji, aabbaha dee dhaqamadiisa iyo dabeecaddiisa sidaasa, ilaa yaraantaadi waa ogeyd markaad 10 sano jirtay ilaa hadda qaabka ayuu u dhaqmaa, adiga samirka badis oo kuuma sheegin. Waayay baan ku idhi hooyo. Marka maalimaha mid dhallinyaraa ayaan isbaranay. Kaa marka Ismaaciil ayaa la dhahaa. Ismaaciil aniga wuu iga weyn yahay, Basaamna wuu ka weyn yahay. Ismaaciil markaan isbaranay, Ismaaciil shakhsi wanaagsan buu ila ekaa, si wanaagsan ayuu ila dhaqmayey. Marka si fiican ba u wada sheekaysanay, meelaha qaar ayaan isla aadi jirnay, isaga iyo wiil kale ay saaxiiba yihiin oo Caadi la dhaho. Marka isaga iyo Caadili anigu waan israaci jirnay, waxyaalaha challenge-yada ayaan samayn jirnay, meelaha cabsi cabsida ah, buuraha ayaan aadi jirnay, habeenada qaar baadiyaha ayaan aadi jirnay, soo seexan jirnay. Aniga marka sidaan isku lahaa saaxiibo wanaagsan baad u heshay, hadday wax walba kuu hagaageen, aabbaha aflagaadadiisii, kelmadihii qalbi taabadka ahaa waad ka nasatay, ayaa habeen habeenada ka mid ah Ismaaciil wuxuu keenay, saaxiibow, challenge ayaan samaynaynaa. Waxaan ku yidhi, challenge-ga aan samaynayna waa maxay? Waxa uu yidhi, challenge-ga aan samaynayna waxa weeye alaab ayaan xadaynaa, guryaha ayaan ka xadaynaa, meelaha cidlada ayaan ka qaadanaynaa, guryaha jabsanaynaa, adigu meel kasta aan isleenahay wax waa ka qaadan kartaan waan ka qaadanaynaa, kadibna alaabta waan iibinaynaa. Marka alaabta ninkii alaabta ugu badan soo qaada, gaariga ku rara, ayaa wuxuu noqonayaa ninka guulaystaa. Waan qoslay, waxaan ku yidhi, hadda waxaad leedahay alaab baan soo qaadayna, gaari baan ku rarayna, waan qaadaynaa, waa sii iibinaynaa, soo maahan? Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, de waxani waa xatooyo, waa tuuganimo, challenge lama dhihi karo. Challenge waxyaala qaar la sameeyo wey aan dhibaato keenayn, laakiin tanoo kale dhibaatay nagu keeni kartaa. Beri ka maalin waan lagu qaban karaa, waan lagu xiri karaa, xabsi baan ku mutaysan karnaa. Marka walaalo, dhibka intaa la eg naga daa. Waxa uu yidhi, adigu haddii aadan diyaar u ahayn annaga nagama matihid, kooxdeennana waan kaa saaraynaa. Markii hore waxaan kuu malaynaynay qof karti leh, hawshan qaban kara, laakiin wax maskiin ah oo bakhtiya oo aan challenge lala geli karin ayaa tahay. War nin raggaa maasaad ku tahay? Ninka ragga ah, ragga asxaabtiisa wax walba wuu la qaybsadaa. Hadda Caadil muu diido, Aniga maan diido. Adigu sababtaa ku diidaysid waa maxay? Nin adag iska dhig saaxiib, annagu saaxiibkeenba kaa dhiganayna, waa kugu tashanaynay. May baan ku yidhi, aniga xatooyo kuma jiro, sababtoo waxyaalo badan baa ku fakarayay. Haddii uu aabbaha ogaado, talow kelmaduhu kugu cayn doono maxay noqon doonaan? Haddii lagu qabto, booliska lagu geynaya, waa lagu xukumaya. Aabbahana halkuu kaa soo dayn lahaa wuxuu ku dhahayaa booliska iyo maxkamaddaba, kan ma hagaagayo, weligii saasuu ahaa, waa mid xun, sannadaha lagu siyaadiyo. Waxyaalahaasoo dhan baa ii sawirmay. Waxaan ku yidhi, saaxiibayaal, war ma rabtaan? Xatooyadan macquul ma ahan inaan sameeyo. Aniga waxyaalaha badan oo hadhowda igaga imaan kara ayaa hadda iisii sawirmaya. War annagaa samayna, waxba nagagama yimaado, dhib male. May baa ku yidhi, kuma jiro. Waxay dhaheen, hadday saas tahay, annagu hawshan waan samaynaynaa, adiguna annaga nagama mitihid. Ogow laakiin arrinkan haddii aad qof u sheegto oo qof uun oo ogaado, waxa kugu dhaca adigaa mas-uuliyaddooda qaadi doona. Annagu kuma dhaafi doono, si xun baa kuu dili doonaa, adduunka ayaa ku dhaafin doonaa haddii sirtan aad cid u sheegtid. Annagoo hawsheenna waa gelaynaa, xaafadahan ka bilaabaynaa, alaabta waan qaadanaynaa, laakiin iska jir arrinkan cid inay ogaato. Adigana hadda annaga waana diitay, laakiin waxaadan filanayn ayaan kugu samayn doonaa. Haddii kale wiilow, intii annaga iyo adiga dhibaata ayna dhex mari lahayd, aan isku xumaan lahayn, aan isku dhici lahayn, aan noqon lahayn kuwa cadow isku ah, hadda waad aragtaa saaxiib baan kula nahay, waan ku kaxaynaa, meel kastaan ku geynaa, kharash baan kaa bixinaa, waan isla cashaynaa, waa damaashaadnaa. Adigu laakiin saaxiibtinimadeennii waxaa noogu beddeshay inaad dhahdo anigu waxaan ma ogoli, aad annagii naga hortimaadid oo naga soo horjeesatid. Saaxiibtinimadu ma sidaasay ahayd? Ma saasaa qof wanaagsan ku ahayd? Anigu waxaan ku arkaynay nin saaxiibtinimada wax ka yaqaana, raganimada wax ka yaqaana, naf hur ah, saaxiibadii naftiisa u huri kara. Marka saaxiibow, talaan ku siinaynaa, intay goorgoor tahay aadan go'aan qaadan, isbeddel. Saaxiibada waddada ay ku socdaan waa inaad kula socotaa. Saaxiibada hadday gudgelayaan waa inaad la gashaa. Mise qiimaha saaxiibtinimada ma taqaanid? Waxaan ku idhi, waan ogahay idinka saaxiibo wanaagsan baa tihiin, si fiican baa ila dhaqanteen, sida aysan dadka kale ila dhaqmin ayaad ila dhaqanteen, waad isoo dhowaysateen, walaal iyo wehel baad iga dhigateen, anigana walaal iyo wehel ayaan inaga dhigtay. Laakiin arrinkan aad samaynaysaan saaxiibayaalo, aniga ruuxayga waanaa ina siinaya, waxaana inooma fiicna, nafteenna ayay dhibaato ku noqonaysaa, idinkay dhibaato inagu noqonaysaa. Beri ka maalin markay dhibaato inagu noqoto idinka hadhowdii waad ka shalayn doontaan, waxaad dhihi doontaan, saaxiibow, maalinkaa waanadaadi inaan qaadano ayay ahayd. Waxay dhaheen, saaxiibow, waxaan waa wax challenge ah, annagu qof nafta dhaafin mayno, qofna dili mayno, keliya waxaan waa alaab baan qaadanaynaa, waa sii iibinaynaa, cidnana ma ogaanayso, si taxadar leh ayaan isku ilaalinaynaa. Ee waan ku baryaynaaye adiga nagala qayb qaado, adigoon ognahay qof wanaagsan baa tahay, karti leh, taxadarkaagaa badan, waxaan kugu jeclaanay waan saaxiibkan u noqotay intaas weeye. Qof kula mid ah annagu weligay ma baran. Nin yacni waxaa tahay kalsooni leh, nin waxaa tahay la aamini karo, nin waxaa tahay yacni dadka ka dhex muuqda, qof gaara ayaa tahay. Ammaanaan inaba caadi ahayn ayay ammaaneen. Anigana ammaanta waxaan ahay dadkay dhinaca u rido. Dee markay sidaa ii ammaaneen, guriga aniga ma ammaan ba igaga horreysa? Aabbahay si yacni xun buu ila dhaqmaa, kelmadba kelmadday ka daran tahay buu i dhahaa. Ragga marka sidaa ii ammaanaya ee sidaa ii qadarinaya ee i baryaya, xaggee laga helaa? Waxaan is idhi saaxiibadan oo kale waa saaxiibo sida dhaymanka oo kale ah, waa saaxiibo sida jawharadda oo kale ah, waa saaxiibo malab ah, kuwa la hela ma ahan. Hadalladoodii ayaa i qanciyey. Waxaan ku idhi, saaxiibayaalow, i dhegaysta, hadday saas tahay aniga waan ogolahay, xaadir, kooxdiina ka mid ah, alaabta waa inala dhacaya ma ahane ee waxaad rabtaan ayaa inala qabanayaa. Ismaaciil baa wuxuu yidhi, waaya, hadday saas tahay, adiga waxa hawshan kugu dirsanayn waxa weeye in aad warbixinta noo soo qaadid, yacni meesha aad ku aragtay inay cidlo tahay, waardiye adag aan lahayn, ciddi xoolo fiican haysataa, gurigooda hanti fara badan taallo, waxyaalahaasoo dhan adigu noo soo wiidee, warbixinta keliyana soo gaarsii, annagaa halkaa tegayna, annagaa dhacayna, wax kale adigu ha noo qaban, warbixinta keliya noo keen. Haye baan ku idhi. Hadalkoodii waan iska qaatay. Aniga marka waxaan bilaabay inaan wax u weydeeyo, yacni meelaha wax laga heli karo, xaafadahan waardiyaha lahayn, xaafadaha cidlada ah, xaafadaha dumarku ay ku nool yihiin, sida hal gabar oo kale xaafaday ku nooshahay, guryaha yacni aan haddii dhicitaan aan ugu talagalno wax dhibaata aysan noogu imaaneen. Marka maalinba guri baan usoo ogaanayay, ayaguna guriga ayay tegayeen, alaabtay kasoo dhacayeen, kadibna alaabta Way sii iibinayeen, marba guri ayay tegayeen. Aniga marka habeenkii xilli hore ayaan xaafadda tegi jiray. Marka maadaama ayaga la socday aan ku daba xirtay, aniga ayagoo kale ayaa noqday. Waxyaalo fara badan ayaa nolosheeda iska bedelay. Waxyaalaha iska bedelay waxaa ka mid ahaa, aniga salaadii ayaan bilaabay inaan ka habsaamo. Markaan isdhaho salaada aad, ayaga ii sheekeyn jiray. Waxay ugu dhihi jireen, nin ragaa tahay, annagoo kale noqo, nala joog. Aniga marka ammaantaa markay ammaanaanba, ammaantaas wax walba igala qaalisaneedba. Aniga waxaan is arkay isbedelay, ayaga uun hadalkooda qaadanaya, kelmadda ay dhahaan ku raacsan, ixtiraamaya, cid kale ma ixtiraamayn. Maalimuhu sida u socdeen, ayagu marba marka ka dambeeya hadallo fiican bay igu dhahayeen. Badanaa shaqsiga daciifka ana waxaa lagaga faa'iidaystaa meelaha uu daciifka ka yahay. Anigana dhankaa daciifka ka ah wuxuu ahaa, maadaama bahdil ilaa yaraantayda aan ku soo koray, cidda isharfaysa aniga daciif baan u ahaa, cidda ibahdilaysana aniga ma ag joogi karin. Laakiin cidda isharfaysa hadday dhahdo sanad agtayda fadhi, waan fadhinaya. Sababtaa sharaftaa in la isharfo, kelmado macaan la igu dhaho, si fiican yacni lii ammaano, lii qadariyo ayaan jeclaa. Taasna aniga keliya maahan, bini aadanka dhan ayaa ka siman. Bini aadanku sidiisaba ma jecla in la bahdilo ee wuxuu jecel yahay in la sharfo. Sidaas ay tahay, anigii saaxiibadii waxaan go'aansannay dhac kale inaan geysano, dhacaasna aan u geysanno meel hoteel ah. Waxay ugu dhaheen markii koowaad, adigu hoteelka waa inaad soo ilaalisaa, yacni hoteelka xilliga laga baxo, waardiye adag hadduu leeyahay, alaab fiican hadday taallo, ilaynu dhanka warbixinta anigaa qaabilsan. Aniga markaa hoteelka ayaan tegay. Hoteelkii waa si fiican usoo indha-indheeyey. Hoteelka waxaan arkay shaqaalayaal inuu leeyahay, maalintii uu shaqeeyo, habeenkii laakiin xilli hore la xiro, ilaa 10-ka habeennimo, 10-ka fiidnimo meelahaas buu soo gaaray. Inta ka dambaysa waa la xiraa. Hal dhib buu hoteelkaasu leeyahay. Dhibka uu leeyahay waxa weeye, yani yaan hotel dhihine, waa meel yacni meherad ah, hotel iyo meherad isku jirta ah. Dhibka uu leeyahay waxa weeye, meeshaa marka ninka iska leh wuxuu go'aansaday in uu dib u habeyn uu ku sameeyo oo hagaajiyo. Maadaama uu hagaajinayo, waxa uu bilaabay maalimo in uu xiro. Ha xira ma xumee, waardiye ma lahayn hoteelka. Waardiye xilligii dadku ay degnaayeen laga shaqaynaya waardiye wuu joogay, laakiin maadaama dib u habeyn lagu sameynaya, waardiye wuu iska fasaxayba, fasax buu ka qaatayba. Marka meeshu cidlo ayay noqotay. Anigana maadaamaa soo ogaaday meesha cidlo inay noqotay, alaab aan caadi ahayna ay taallo, alaab yacni qiimo fara badan ku fadhida, waan soo tegay. Waxaan u imi saaxiibka Ismaaciil iyo Caadil. Waxaan ku idhi, dhegaysta, hoteelkaas dib u habeyn baa lagu samaynayaa, waardiye male, shaqaali waa la fasaxay, waardiye waa la fasaxay, alaabta noocaasa taala, kuraas baa yaalla, miisas baa yaalla, mashiinka shaaxa lagu sameynayay baa yaalla, mashiino cuntada loo isticmaalo, sariirtii, furaashyadii, waxyaalo fara badan baa yaalla. Markaan arrinkaa u sheegay Ismaaciil iyo Caadil, way farxeen. Waxay dhaheen, maanta warbixin nala soo wadaagtay, warbixin aan lacag fara badan ku helayno. Ismaaciil marka wuxuu yidhi, waa inaan markaa hoteelka aan dhacayno gaari weyn soo kaxaysanaa si aan alaabta hoteelka aan ugu guranaa. Sidoo kale hoteelka waxaan u sheegay meel geesa inuu ku yaallo, yacni xaafadaha uu ka fog yahay, magaalada koonaheeda uu yahay, xaafadahaasna magaalada koonaheeda fiid in laga seexdo. Marka Ismaaciil wuxuu yidhi, inkastoo fiid laga seexdo, mid mid waxaa jira dee dhallinyarada xaafadda oo xilli dambe xaafadda iska imaanayaba. Marka sidaa darteed xilliga dambe ayaan dhacaynaa, saacaddu markay tahay adigu 1da ilaa 2da habeenimo inta udhexaysa ayaan dhacaynaa. Ee qof walbow isa soo diyaari. Caadilow, xilligaa markay tahay xaafadaada ka imow. Adigana waxaad samaysaa, maadaama warbixinta noo gudbisid, sidoo kale ilaalintana habeenka waa noo qaabilsanaanaysaa, maadaama dee hoteelku alaabtiisu ay badan tahay. Yacni cid waddada maraysa dad aragta waa noo soo sheegaysaa, ciddana waddada maraysa, halkana qof ka sarqamaya, waxaasaa noo soo sheegaysaa, si aan alaabta si sahlan ugu dhacno. Xilli hore imow. Haye baan ku iri. Marka saasaa ku ballaanay. Aniga xaafadayda ayaan soo aaday, qolkayga ayaan galay, habeenkaa ma seexan. Laakiin saacaddu markay ku dhoweyd xilliga aan dhaca geysan laheen, aniga waa soo kacay. Furaha guriga ayaan haystay, hooyaday aabahays ma dareensiin. Bannaanka ayaan usoo baxay, Ismaaciil ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, Ismaaciilow, guriga agtiisa kugu sugaya. Haye buu yidhi Ismaaciil. Isagoo gaariga wata ayuu ii yimi. Kadibna wuxuu yidhi, saaxiibkan Caadil ayaan raadinaynaa oo soo qaadaynaa. Haye baan ku idhi. Markaa Caadil dhankiisa ayaan aadnay, taleefonka Caadil ayaan garaacnay. Caadil taleefonkuu naga qaban waayeyba, wuu noo imaan waayey, yacni taleefonkiisa wuu dhacaya, wuu dhacaya, ma qabanayo. Ismaaciil baa wuxuu yidhi, ka waran haddii aad booska Caadil aad gashid, maadaama Caadil uu maqan yahay, arrintana anigay adiga aan kala tuurno? Waxaan ku yidhi, dhib male, ina kaxay. Ismaaciil markaa wuu qoslayaa, wuxuu ka yaaban yahay Anigii yacni cabsanayay oo diidanaa gudaha inaan galo, keliya u qaabilsanaa warbixinta, sidaan uga ogolaaday. Anigii isaga marka sidaan u soconnay hoteelka ayaan tan. Hoteelka alaabta taalla alaab yar maahan, alaab fara badan weeye. Ismaaciil wuu baqbaqayey, hareeraha ayuu eegayey, laakiin aniga hal mar oo quraa ma jixinjixin. Gudaha ayaan nam iri, gudaha ayaan galay. Markii aan gudaha galay, alaabta ayaan bilaabay bannaanka inaan usoo guro. Ismaaciilna bannaanka ayuu ka qaadqaaday, gaariga ayuu saarayay. Ismaaciil marka wiilka cabsi baan ka dareemayay, gebigiisa wuu argagaxsanaa, dhinacyada ayuu eegayey. Waxa uu lahaa amay CC camera waddooyinku xiran yihiin aman la ogaadaa. Waxaan ku idhi CC kamerooyinba dee bal waa iska eeg eegayna, aan iska hubino. Dhinacyadaan eeg eegnaa. Lambarka Cimaad ayuu wacayay. Wiilku waxaan ka dareemay cabsi saa'id ah, xataa gacmihiisa way gariirayeen. Anigan alaabtaan iska guray, ma baqaynba, gaarigaan iskaga gurayey. Siduu lambarka Caadil u wacwacayay, ugu dambeyn Caadil baa ka qabtay. Wuxuu yidhi, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Been baa noo sheegtay, soo carar, sida ugu dhaqsiyaha badan noogu imow. Waayahay buu yidhi Caadil, anaa soo tegaya. Marka alaabtii hoteelka haafaa gurnay, gaarigiiba alaabta ku rasaynay. Marka aniga uu ila yaaban yahay Ismaaciil, wuxuu leeyahay, niyahow, adiga maskiinba ma tiide, khabiir ayaaba ku tahay sida alaabta loo rare, kuma malaynaynba in aad yacni sidan oo dhan aad u samaynaysa arrinkan. Aniga oo cabsanaya, adiga cabsi dareemi maysid. Markii aan gaariga alaabtii ka buuxinay oo aan alaabtii ciq gaariga ka noqotay, ayaan dhinacyada eeg eegnay, kadibna gaariga ayaan fuulnay, waan isa soo raacnay. Xilligaa marka waddooyinkaan iska ilaalinaynay, qof una hadduuna arko una garto ama gaariga taarikadiisa garto bas weeye. Aniga ruuxayga xataa waan cabsanayay. Marka waqtigaa salaada arooriye way soo dhoweyd. Isla xilligaa Caadil ayaa wuxuu ka soo baxay xaafaddiisa, anagoo gaariga wadanna ayuu xaafaddiisa waddada marta. Markii hore wuxuu la ballamay Ismaaciil, halkaasuu nagaga horyimi, wuuna soo raacay. Ismaaciil baa yidhi, laakiin xilligan maadaama xilli habeenaa tahay, Caadilow, gaariga meel baan geynaynaa, waxaana soo dejinaynaa buu yidhi Bender. Haye bay dhaheen. Aniga siday ii wadeen gurigayga ayay geeyeen. Habeenbar bay tahay, aabbahay hadduu i arko waa baxarka adduunka, ama hooye hadday i aragto. Aniga marka si tartiiba ayaan ilbaab kusoo furay, kadibna gudaha guriga ayaan soo galay, qolkayga ayaan galay, sariirteyda ayaan jiifsaday, seexa ayaan isiray. Niyaddeeda waxaa kusoo dhacay, talow alaabtan haddii la ogaado baxarka adduunka ayaad gelaysaan, adiga haddii la ogaado aabbaa muxuu kugu dhihi doonaa? Sababta alaabta alaab ciyaara maahan, waa alaab hotel, waa alaab aad u tiro badan. Markii hore alaabo yar yar ayaan xadi jirnay, laakiin hadda alaabtaan xadnay waa alaab saa'id u badan. Aniga marka anigoo isle warnin cabsidan badan iska daa, iska seexo, niyaddeeda ayaan isku dejiyey, anaa niyadda isku dejiyey oo hal kelmadoo aabbahay igu yiri baa niyadda ku dejisanaya. Kelmaddaasina waxay ahayd, ninku waa inuu nin ahaadaa. Marka ayaan isiri, adigu nin baa tahay, waxyaalahan samaysa waxbaa ka soo qaadinba. Indhahaan isku qabto, waan seexday. Markaan sidaa indhaha isku geliyay aan gam'ay, salaada subax baa la gaaray, aqankii salaada subax baa la gaaray. Xilligaa marka hooyaday baa soo kacda. Hooyadayna waxay anigii ogeyd anigoo salaada subax u kaco, masjidka aada, kasoo noqdo, guriga imaada. Xilliga salaada subax aadaankeeda kici jiray, guriga qofka ugu horkaca ahaa. Way yaabtay subaxaas ilbaabkayga xiran iyo anigoo salaada subax xanuun kicin. Ilbaabka ayay igu soo gargaraacday. Yaawey yaawey ayaan idhi. Waxay tiri, waa hooyada, ilbaabka iga fur. Waa naxay, ilbaabkan fur. Waxaan isiri malaha arrinkii baa la ogaado, booliska baa loo soo sheego, gacantaan lagu dhigay. Marka ayaan idhi, hooye, maxaa jira? Waxay ku tiri, wiliyo maxaa kaa khaldan? Maxaad u naxsan tahay? Ma dhibaataa jirta? Mayo baan ku yidhi hooye, dhibaata ma jirto. Ehee, adiga salaada subax maxaa u aadi weyd? Maxaa kugu dhacay? Salaada subax ayaa la taagan yahay, waa inaad isdiyaarisaa, salaada aad aadaa. Waxaan ku yidhi, waaya hooyo, waan isdiyaarinayaa. Haye bay igu tiri, salaada aad. Haye baan ku yidhi. Qol halkaan iska diyaarin lahaa, qolka ayaaba iska xirtayba, waan iska sii seexday. Hooyada mar kale ayay igu soo noqotay, waryaa, salaada u kac, maxaa kaa khaldan? Aniga waan kaa shakiyey baryahan bay igu tiri. Waxaan u malaynayaa wuxuun khaldan inay jiraan, ee hadday jiraan wiil yahow ii sheeg. Markii hooyaday sidaa igu tiri, waxaan is iri, talow wax walboo jira hooyadaa ma u sheegtaa iyo waxyaalaha saaxiibada la qabatid? Haddana waxaan is iri, haddaad u sheegtid amay hooyo baxar ku gelisaa, aabbe kuu sheegtaa, aabbe uu sidii yacni kuu bahdilaa, xabsi uu kugu tuuraa, uu dhahaa sannado fara badan ha lagu xakumo, ilaan aabbaha waa taqaanaa qofkuu yahay, kuu nix maayo. Haddana waxaan is iri, hooyo waa qof daacad ah, waa qof yacni si degan mar walba kula dhaqantaa, ma isaga sheegtaa? Aniga go'aan baa qaadan waaye, ma u sheegtaa ma iska daysaa? Nafteedu waxay leedahay isaga sheeg, haddana waxay leedahay ha u sheegin. Go'aan baaba qaadan waayeba, ma u sheegtaa ma iska daysaa, ma u sheegtaa ma iska daysaa? Labada dhinac baa kala taagnaa. Halakan ayay ku dhammaatay saaxiibayaal qaybtii koowaad ee qisada. Qisadan waa qiso dheer, waa qiso waxyaalo kaa yaabinaya, noloshaadana wax badan aad ka baranaysid ay ku jiraan.
Qisada dhammaadkeeda waad yaabi doontaan. Yaanan qisada horodhac inaga siine, saaxiibayaal, maadaama qaybta koowaad halkan ku dhammaatay, ilaa iyo qaybta labaadna la socda. Waxyaalaha yaab kale gadaal baad ka arki doontaan. Idinkaan waxayna weydiinayaa, ma isleedihiin Bender wuu u sheegi doonaa mise uma sheegi doono? Idinka maxay nala tahay? Haddii aad ku jiri lahayd booska Benderna, ma u sheegi lahayd waxaad soo samaysay hooyada mise waad ka qarin lahayd? Fikirkiinu waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalindhaafka channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, xanuunka iyo cabsida leh, si ay channelka ugu soo biiraan, uga mid noqdaan saaxiibada channelka ku xidhan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.